Mahadsan yahay Sheekh Cabdiraxmaan, Ilaahay nagu anfaco aayadaha qur-aanka ah. Fadhigii aynu maanta isugu nimi furitaanka, waxaynu maanta isugu nimi furitaanka kalfadhigii 62aad. Wuxuu ku soo hagaagay wakhti kulul, waxbaha iga gurin oo abaaruu ka kow yihiin. Yorwaya hadlaya maqrada baa. Ilaahay abaaraha inaga dabiyo, Ilaahay naxariistiisa hayna siiyo, Ilaahay roob qaba haynoo shubo. Xil baa inaga saaran abaarta iyo dadkeenna. Wixii aad geysan karayseen ilaa hadda waa geysateen, haddana abaartu waa socota. Ilaa inta Ilaahay inaga dulqaadayo waynuu feejignaanayna oo waa u feejignaanaysa. Waa yahay. Waxaa kale oo abaarta ka sokow ina hor yaalla muddooyinkii xilka madaxweynaha iyo golaha wakiiladuba waa dhammaad. Kii degaanaduna waxba kama dambeeyo. Waa sanad isbeddel badan, xil iyo hawliba waa inoo taal. Kolley waxaa inoo wiigan toddobaadkan haddii alla ydhaho waa idin hor keenaynaa. Haddii alla ydhaho goluhu xilkiisuu ka gudan doonaa, goluhu xilkiisa wuu ka gudan doonaa haddii alla yidhaaho. Haddaana layna gaadhsiin waxba jiri maayaan.